Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: xalay Muqdisho dagaal xun ayaa ka qarxi gaaray, waxaana iskuday dil ka badbaaday Saciid Cabdulaahi Deni, musharax madaxweyne ahna madaxweynaha Puntland, oo xalay khudbad xasaasi ah ka jeediyey Hotel Jazeera oo dhalinyaro fara badan ay isugu tageen, mucaaradkana isugu tageen, 15-ka Meyna ay ku xusayeen. Saciid Deni markii uu kasoo baxay Hotel Jazeera wuxuu la kulmay ciidamo tiro badan oo lagu hareereeyey Hotel Jazeera, xalayna aan wararkeyga idinkugu soo gudbiyey. Islamarkaana ciidamadaasi ayaa la xaqiijiyey in ay diideen Saciid Deni inuu waddada maro oo hoteelka Airport uu tago, laakiin Sheekh Shariif ayaa Ilaahay uu u bixiyey. Mucaaradka qaarna waxay yidhaahdeen: "Saciidow, inta dhiig uu daadan lahaa Hotel Jazeera seexo." Saciid Deni weli khatar amni ayuu dareemayaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan uu saaray xubnaha mucaaradka ah. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa bal xaaladda Saciid Deni iyo tan mucaaradka guud ahaanba iyo tan dowladda Soomaaliya, iyo la leeyahay, iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud luuqadda uu garan karo waa qoriga caaradii, waan dagaalamaynaa ima dagaalamayno, oo mucaaradka isku haysta. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dowladihii dariska ahaa waxay hoos u dhigeen qaarkood xiriirkii dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo garwaaqsan in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, muddo xileedkiisana uu dhammaaday. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyaguna si toosa u sheegay waddanka inuusan madaxweyne lahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne hore uu yahay, wadahadaladii isaga uu burburiyey. Hadda wixii ka dambeeyana dalkan wax walboo ka dhacaahi Soomaali ay ka halaabayaan, Soomaalina gogol ugu baaqay in la isugu yimaado oo la wada tashto. Maxamed Aadan Kofi oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbahaysiga samata bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa dastuuriga ah ee ah in muddaxileedka madaxweynuhu uu ku ekaa maanta oo ay bishu tahay 15-ka May 2026, hanaan kala guur loo dhan yahay, is-afgarad qaran, mas-uuliyad wadaag, si looga gudbo firaaqa dastuuriga ah ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha oo ku ekaa maanta oo ah 15-ka May 2026. Goluhu wuxuu wadahadallada uga qayb galay si niyad sami ah, mas-uuliyad iyo daacadnimo leh, balse madaxweynihii hore wuxuu doortay waddada khilaafka siyaasadeed, xasilooni darrada iyo qalalaasaha amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa dastuuriga ah ee
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka sheekeeyey maalin uu dili gaaray madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, kadib markii Uhuru Kenyatta uu ka carooday beecinta shidaalka Soomaaliya shir London ka dhacay, islamarkaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu shubay shaah, biyo, sigaar lagu kordamiyey oo khatar uu galay Uhuru Kenyatta, khatar uu kala kulmay.
Wax allaale wixii miiska saaraa waa aniga igu soo daadiyey.
Miiska wuu kugu rogay.
Miiskii saa igu rogay kulligii. Aniga shaatigii aan qabay iyo suudkii aan qabay, wixii oo dhan waa wada wasakhoobeen, waa halaabay. Meesha aan deganaa joogo unbaa waxaa isoo wacay qoladii brotocoolka Kenya: "Soo baxa, madaxweynihii Kenya ku raba." Balan aan hore u lahayna ma aha. Iban wax walba waa dhammaysanayba in aan iska soo baxay eed. Wax walba sidii annaga aan ku faraxsanayn, ayagoona ku faraxsanaay, waxyaabihii aan ka wada hadlayna aan ku dhammaysanay. Maalinta ku xigta miyaa inaan soo baxaaba qorsheygu ahaaba. An marka waxaan u qaatay shidaal baa lagaala hadlayaa iyo shir shidaal baa lagaala hadlayaa, maskaxdeydaba kuma jirinba. Sidii la ii soo waday, madaxweyne Uhuru oo qol fadhiya oo sigaar u daaran yahay oo qolka sigaar ku dhex cabaaya unbaa dalaq laysoo siiyey.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaad naga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Marka ay kuugu horeysa haddaadna soo booqatayna, subscribe dhe channelkeena. Barnaamijkan waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka May 2026-ka. Sanad cusub ayaa u bilowday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo dheeraad ah oo ka baxsan 4 sano oo uu ku dhaartay 15-kii May 2022-kii in wadanka uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan ayaa dowladdiisa ay dhammaystirtay dastuurka, iyadoo buuq xoogan uu ka taagan yahay. Doorasho qof iyo cod ahna Muqdishoy ka qabatay, haddana Koonfur Galbeed ay ka socotaa. Wuxuu kusii jeedaa Galmudug iyo weliba Hirshabeelle oo bishana soo aadan inay doorashooyin ka dhacaan la filayo. Madaxweyne Xasan xalay wuxuu jeediyey khudbad xasaasi ah, wuxuuna yidhi: "Muddoxileedkayga iyo kan baarlamaankaba 15-ka May 2027 ayaa uu ku egyahay." Waxaa fashilmay is araggii saddexda jeer laysku arkay xerada Xalane oo lagu kala tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday wax waanwaana oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo muddaxileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka qir iyo qir ayay kala taagan yihiin. Hub uruursi ayaa socda. Mucaaradkase waxay u muuqdaan kuwo weli isxakameynaya oo adduunyada tusaya in Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn wadahadal, uusan diyaar u ahayn xal la raadiyo, uu rabo inuu xoog wadanka ku maamulo. Haddaba daawadayaal, sidee ayay wax u dhaceen xalay oo isku day dil inuu ka badbaaday la sheegayo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland? Saciid Deni wuxuu ka mid ahaa madaxdii tegay Hotel Jaziira oo xalay mucaaradka ay ku qabsadeen munaasabadda 15-ka May ee maalinkii la aasaasay ururkii oo dhaqdhaqaaqayay xornimada Soomaaliya ee maanta dayacan SYL ee 13-kii dhalinyaro ahaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mucaaradka taageersanaa meesha yimid, dad kaloo odayaal ah, siyaasiyiin waa la wada joogay. Mucaaradka intooda badan waa joogeen mustaqbalka Soomaaliya, waxaana la arkayay inay khudbado xasaasi ah jeediyeen oo ay lahaayeen: "Xasanow, madaxweyne horaad tahay, madaxweyne hadda mateed." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u adkeysan waayey khudbaddii uu jeediyey Saciid Deni oo uu yidhi: "Wax walba Xasan waan ku daynay"? Xasan markii la doortay Garow igu yimid, doorashaa saddex degmo ay ka dhacday. Doorashadii saddexda degmo ka dhacday inaan joojiyo, mid kale aan ku darin oo dalbaday. Wuxuuna igu yidhi: "Anaa doorasho kala soo wada." Oo adiga haddaad doorasho kala soo wado oo qof iyo codna way tahay aad leedahay, tan maxaad ku joojinaysaa? Waa meesha aniga asaga nooga bilaabatay, yidhi. Haddaad xasuusataan, Madaxweyne Xasan booqashadii ugu horeysay uu ku tegay Garowe qola lagu xiray, qof uu la kulmay ma laha oo reer Puntland ah. Saciid Deni iyo isaga say isku hor fadhiyeen waa lagu soo kala tegay bes. Marka kadibna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo diiday oo Garowe inuu ka dega loo diiday. Marka daawadayaal, Saciid Deni wuxuu xalay fakiyey siro badan oo uu yiri: "Xitaa mar baan Muqdisho dhuumasho ku imaaday, 4 saacadood Xasan hor fadhiyey oo geed dheer iyo geed gaaban aan u hoos fadhiyey. War Xasanow, waxa aad wadid ma shaqaynayaan, dalkan waa federaal." Puntland sababta ay uga gaabsatay 2023-kii bilowgeeda la shaqeynta dowladda Soomaaliya wuxuu ku sheegay inay ahayd in dalka la badbaadiyo, midnimada dalka la badbaadiyo. Laakiin Xasan madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in markaasi uu been abuur ka sameeyey Puntland, uu yiri dalkay kala jaraysaa. Haddaba daawadayaal, Saciid Deni xale maxaa ku dhacay? Waa tii wararkeygaan idinkugu soo gudbiyey in ciidan NISA u badan lagu hareereeyey Hotel Jazeera iyo ciidamo kaloo Soomaaliyeedba, Haramcad ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan. Mucaaradka intii ay meelaha ka hadhadlayeen, horta ciidanka waa joogeen meesha. Wariyaasha qaar xitaa waa tii aan idiin sheegay wararkayga xalay inta daawatay, waa loo diiday inay meesha galaan. Somali Cable wariyaasheeda ka mid ahaa way soo qortay idaacadda Somali Cable, waxay tiri wariyaasheena waa loo diiday inay meesha galaan. Wariyaasha qaarna nasiibkooda waa galeen, warbixintooduna waa soo tabiyeen. Saciidana markii meesha uu kasoo baxay, checkpointyo badan uu la kulmay iyo ciidan tiro badan oo meesha jooga oo u sheegay inuusan mari karin. Saciidani xaaladii waa ku adkaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horta xabadka garaacday oo yiri: "Saciidani oo la dhibaateeyo waa anigoo lay dhibaateeyey." Ciidan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu watay oo aada u xoog badan, ileen ciidamada koofiya casta ilaaliya Sheekh Shariif iyo Khayre iyo ragga madaxda hore usoo noqday, xilalka culus soo qabtay, iyagaas horta xoog ku marsiiyey meeshii ciidanka ay joogeen. Saciidanina faataxa lagu geeyey meesha ahayd Hotel Airport oo uu degan yahay. Daawadayaal, Saciidani horta ma la dil rabay, ma la xiri rabay, dhib kale maa loo geysan rabay, lama yaqaano. Laakiin mucaaradku waxay ku qeexeen iskuday dil oo Villa Soomaaliya ay soo abaabushay oo Saciidani uu ka badbaadiy ku qeexeen. Saciidani dadka qaar ee mucaaradku waxay kula taliyeen, war inta xaaladan taagtaagga laga baxayo, waagana uu baryayo, inuu iska seexdo Hotel Jazeera, wax dhib ahna aysan jirin, hoteelkana firaaqo uu yahay, ilaalo fiicanna la siinayo, hoteelkana amni uu yahay oo dhibaata aysan jirin, meesha iska seexdo. Saciidani waa diiday. Saciidani waa nin reer Muqdisho ah, waa ciyaal gobol ma ah. Saciidani waa la yaqaana. Marka waa diiday inuu meesha seexdo. Wuxuu yidhi, meeshayga hotelka aan degnaa baan aadayaa, qof wax aan ka weydiinaya ma laha. Marka daawadayaal, xilliga Saciid uu hadlayay iyo xilliga Xasan uu hadlayin waa islahayd. Garoonka Wiisha xalay lagu qabtay munaasabad, madaxweynaha Soomaaliyana si toosa uu yiri mudaxileedkayga 2027-ka 15-ka May uu ku eg yahay, wixii kasoo haray shaqo kuma leeyahy. Marka Saciid Danina wuxuu yiri, Xasan in layska qabto anaga u baahano uu yiri, wax kasoo hara ma laha, Xasan wanaag kaloo laga sugaya ma laha. Haddii aad xusuusataan soonkii banaanbixii, wixii ay abaabulayeen iyo kulamadii nimanka mucaaradka ahaa ee dadka guryaha laga barkiciyay la yeelanayeen, Saciidan wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wakti kale yaan lagu luminin, Xasan isagoo dhanba meel hala iska dhigo, waqtigiisa hala sugo. 15-ka May wuxuu yidhi, waan ku faraxsanahay in Muqdisho aan imaaday oo aan joogo oo 15-ka May igu soo gasho. Marka ninka Saciid Deni ahaa xalay arrintaas ayaa qabsatay. Dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin, mucaaradkan war rasmi kama soo saarin, laakiin Sheekh Shariif ayaa gurigiisa geeyey ninkii ahaa Saciid Cabdulaahi Deni, sida wararku ay xaqiijinayaan. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, dowladihii dariska qaarkood cilaaqaadkii dowladda Soomaaliya inay hoos u dhigeen abaa la sheegayaa durbadii, islamarkaana dowladahan ay garwaaqsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa inuu dhammaaday. Haddaba hal arrin ayaan meel kaa tusaya. Halka arrin aan ku tusaya waxay tahay, reer galbeedku ma rabaan horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha saxnaada madaxweynaha waddadu ku socdo ama ha qaldanaatee, madaxweyne Xasan reer galbeedka ma ogola. Maxay u diidan yihiin? Shidaalkii Soomaaliya wuxuu gacanta u geliyey Turki. Turkiga iyo Ruushka iyo Chinana waa isku xiran yihiin. Bal u fiirso meeshaan kaa tusaya, fiir. Turkiga, Ruushka iyo China waa isku xiran yihiin, Soomaaliyana nimankaasi ku xiratay. Ciidamadii la tababarayey ee Danab ee kuwoodii ugu awoodda badnaa ahaa ee Maraykan uu tababarayey ee laga baqi jiray, ciidan Gorgor la dhahayo, ayagana aada looga baqo, Turki uu tababaraa bedelay. Baddii Soomaaliya amnigeeda, hawadii amnigeeda iyo berigii amniga waxaa lagu wareejiyey Turki. Marka Ruushna waa ku jiraa, Chinana waa ku jirtaa, waa la arki karaa. Reer galbeedka marka ma ogola waxaas. Marka reer galbeedka qofkii ayaga dantooda ay ka dhex waayaan munaafaq waaye, waa erayayaan. Qofka ayaga u shaqaynayana wadani waaye inta ay ku shaqaysanayaan, marka dantooda ay ka gaaraanna laad bay ku dhafanayaan, waa la yaqaanaa. Marka reer galbeedka safiirkii Maraykanka shalay waa ka istaagay markii Xasan uu arkay inuusan meelna u socon, oo uu yiri ani sanada ii dhiman, oo uu yiri madaxweynaan ahay, uu yiri doorasha aniga ii diyaarsan oo qof ii codaaba ii socota. Safiirka Maraykanka meesha waa ka baxay, iyadoo shirka uu socdo ayuu istaagay oo meesha isaga tegay. Marka daawadayaal, wadamada dariska ah reer galbeedkay xiriir la leeyihiin. Etoobiya dheh, Kenya dheh, Uganda dheh, Tanzania dheh, maxaan ku dhahaa, Ruwanda dheh, ilaa iyo Koonfur Afrika reer galbeeda xiriir la leeyahay. Ruushka iyo China waa iska ilaaliyaan. China way la macaamilaanoo deemuhu dadka siiyaayo, maalgashi u samaystaayo, ganacsiga Afrika China gacanta ku haya. Laakiin Ruush wuxuu cariirsanayaa qaaradda Afrika. Hadda galbeedka Afrika iyo bariga Afrika waxaad moodaa inuu galaangal xoogan ku yeelanayo. Waxaan arkaynay Faransiiska shirkii uu ku qabtay Nairobi iyo ballanqaadyadii uu sameeyaan arkayna. Marka daawadayaal, wadamada deriska go-aanada ay qaadanayaan waxay ku salaysan yihiin go-aanada reer galbeedka dantooda ay ku jirto. Sidaas daraaddeed waddan cilaaqaad fiican lasii yeelan kara dowladda Soomaaliya ma jiri karaba haddii Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada iyo Faransiis iyo reer galbeed oo dhan waxa ay rabaan Soomaaliya aysan ka helin, dee ayagana lama shaqaynayaan. Marka cilaaqaadkii hoos bay u dhigeen ayaa lasoo sheegayaa. Arrintan waxaa sidoo kale dhowaan waraysi bixiyey madaxweynaha Kenya William Ruto oo France 24 warbaahinta lagu magacaabo waraysi siiyey.
Oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisu waa dhammaaday, baarlamaankii Soomaaliyeed mudaxileedkiisu waa dhammaaday, sidaas daraaddeed waxa dhici doona ma naqaano, anigana xuduuddeeda waa ii xiran tahay, inaan xuduudda furaan rabay. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waa taagan tahay, doorashadii waa laysku haystaa, madaxweynihii Soomaaliyeed waqtigiisu waa dhammaaday, baarlamaankii waqtigiisu waa dhammaaday, ilaa iyo Soomaaliya xal looga helayo, bal anigu xuduuddeeda waa ii xirnaanaysaa, amnigii waa suganaya, uu yidhi madaxweynaha Kenya. Hadal xunna ma aha qofka inuu waddankiisa amniga sugto, ilaan Soomaaliya baylahan, Soomaaliya inkaar ku dhacday, Soomaaliya wadaniyiin aan lahayn. Shacab wadaniyiin way jiri karaan, culamo wadaniyiin waa jiri karaan, aqoon-yahano waa jiri karaan, wariyaal waa jiri karaan, fanaaniin waa jiri karaan, laakiin siyaasiyiintan ka hadlayna jeebweynayaasha ah ee lacagaha faraha badan ee ummadda ay ka dhaceen haysta oo markaas raba inay waddanka xukumaan. Marka daawadayaal, culaysyo badanaa imaan doona. Nimankii beesha caalamka ahaana waa la sugayaa oo waxaa laga sugayaa inay go-aan rasmi iyaguna ku dhawaaqaan oo ay caddeeyaan bal Xasan iyo meesha ay ka taagan yihiin, maadaama shalay safiirkii Maraykan uu kacay, kii UK na uu kacay, oo shir 3 maalmood ka socday xeendaabka Xalane fashil uu kusoo dhammaaday oo lagu kala tegay. Xalayna la isweydaarsaday hadallo aada u culculus oo markaasi aan ka turjumayn dareenka bulshada iyo in dadka loo laabqaboojiyo. Dadka Soomaaliyeedna nabad ayay maanta u baahi qabaan. Dowlad caafimaad siinaysa ma sugayaan, dowlad guryo u dhisaysa ma sugayaan, dowlad ka fakeraysa raashiinka in hoos loo dhigo ma sugayaan, laakiin waxay rabaan nabad ay ku shaqaystaan oo keliya, inay ammaan helaan oo hantidooda ammaan ay u hesho aan laga boobin, iyo inay ammaan ka helaan cid kastoo shar ah oo shar wada oo siyaasiya bisay rabaan shacabka Soomaaliyeed maanta. Dood kale ma qabaanba iyaga, haddaan wax loo soo raacan alxamdulilah ayay taagan yihiin. Marka daawadayaal, cilaaqaadkii horta saasuu ku bilowday. Kulley reer galbeedkana waa la sugayaa sida ay iyaguna warbixin rasmi ah usoo gudbiyaan ayay ku xiran tahay. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed way hadleen daawadayaal, waxayna si toosa u sheegeen in gogol la fidiyey, gogashaasoo Soomaali ay isugu imaanayaan, waddankana lagu badbaadinayo. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi: "War Soomaaliye, intaan wax kale meel iska dhigno, dalkeena saan ku badbaadsan lahayn aan galno." Xasan Sheekh Maxamuud idaacadihii wuxuu ka sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah, iyaguna waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne sharci matiid, madaxweyne hore oo Soomaaliyeedaa tahay, xoog baad xukunka ku haysataa. 2022 ayaan ka shalaynaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud codka aan siino," saasay leeyihiin. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu yidhi: "Doonta waa dush hoos baa laga daloolinayaa, toos bay u wada degaysaa," uu yidhi. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Shariif. Runtii hadal diblomaasiyadeed oo cajiib ah ayuu ku hadlay Shariifka qaranka, wuxuuna yidhi: "Anaga hub ma wadano, qoryo ma wadano, ciidan ma wadano, sharciyadan ku hubaysannahay." Hadalkaas waa hadal weyn. Mar walba caalamku waxay fiiriyaan qofka dagaalka aan ku baaqayn. Sheekh Shariif mar buu thuma wallaahi ku tarax tagay, waa is ilaalinaya. Haddaba Maxamed Aadan Kofi oo arrintaas ka hadlaya waa kan.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa dastuuriga ah ee ah in muddaxileedka madaxweynuhu uu ku ekaa maanta oo ay bishu tahay 15-ka May 2026. Murtiyeed uu soo saaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kuna aadan maanta oo ah 15-ka bisha May, taa oo xiriir la leh aasaaskii gobonidoonka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dhinac kalena xiriir kale leh doorashooyinkii iyo dowladnimada dalka. Waxaan rajeynayaa markaa inaan munaasabadaas la dhegeysan doono. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, 15-ka May 2026. War saxaafadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed munaasabadda sanad guurada 81aad ee kasoo wareegtay aasaaskii halgankii dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Goluhu wuxuu ka xun yahay in uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargeliyo in wadahadaladii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socday 13-kii ilaa 15-kii bisha May 2026 ee u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan beesha caalamka ay fashilmeen sababo la xiriira in madaxweynihii hore iyo maamulkiisu ay diideen heshiis siyaasadeed oo ku dhisan hannaan kala guur loo dhan yahay, is-afgarad qaran, mas-uuliyad wadaag, si looga gudbo firaaqa dastuuriga ah ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha oo ku ekaa maanta oo ah 15-ka May 2026. Goluhu wuxuu wadahadallada uga qayb galay si niyadsami ah, mas-uuliyad iyo daacadnimo leh, balse madaxweynihii hore wuxuu doortay waddada khilaafka siyaasadeed, xasilooni darrada iyo qalalaasaha amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa dastuuriga ah ee ah in muddaxileedka madaxweynuhu
Waayahay, go-aanka mucaaradka waad aragtaan iyo sida uu yahay iyo go-aanka ay gaareen iyo Soomaali inay isugu yeereen dalkan sida loo badbaadiya ay yidhaahdeen. Ninka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waraysi bixiyey oo Geed Fadhi siiyey warbaahinta Geed Fadhi, waxaana uu ka hadlay maalin uu dili gaaray madaxweynihii hore ee Kenya, weli ninka ahaa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta oo caraysan oo shidaalka Soomaaliya iyo waxaas marka la iibgeynayo waa London shirka lagu qaban jiray ka caraysan ayaa ay is hor fadhiisteen Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin marka wuxuu yidhi shaah baa laygu shubay, biyo baa laygu shubay, sigaarkii wixii uu madaxweynuhu isticmaalayay waa laygu kordamiyey, halis baan galuu yidhi maalinkaa. Uhuru Kenyattana waa caraysnaa oo wuxuu yidhi Soomaalidu dad walaaltinimo iyo darisnimo oo galmaha waa in la yska qabtaa. Marka Fahad Yaasiin ayaa ka sheekeeyey qisadaasi iyo sida ay u dhacdayba.
Wax allaale wixii miiska saaraa waa aniga igu soo daadiyey.
Miiskii uu kugu rogay.
Miiskii saa igu rogay kulligii. Aniga shaatigii aan qabay iyo suudkii aan qabay wixii oo dhan waa wada wasaqoobeen, waa halaabay. Meesha aan deganaa joogo unbaa waxaa isoo wacay qoladii brotocoolka Kenya: "Soo baxa, madaxweynihii Kenya ku raba." Balan aan hore u lahayna ma aha. Iban wax walba waa dhammaysanayba in aan iska soo baxay eed. Wax walba sidii annaga aan ku faraxsanayn, ayaguna ku faraxsanaay, waxyaabihii aan ka wada hadlayna aan ku dhammaysanay. Maalinta ku xigta miyaa inaan soo baxaaba qorsheygu ahaaba. An marka waxaan u qaatay shidaal baa lagaala hadlayaa iyo shir shidaal baa lagaala hadlayaa, maskaxdeedaba kuma jirinba. Sidii la ii soo waday, Madaxweyne Uhuru oo qol fadhiya oo sigaar u daaran yahay oo qolka sigaar ku dhex cabaaya unbaa dalaq laysoo siiyey. Sigaarkiina muu joojinin, wax oo xurmo brotocolna ma samaynin, xumaana kama ahayna, stress buu ahaa, waa isku buuqsanaa. Markaan soo galay oon arkay inuu sigaarkii weli horteeda kusii cabaayo, waan shakiyey. Waxaan siri, ninkan maxaa si ka ah? Nature dadka Kenyaanka ana oo dad aada u xurmo badan waaye dabeecad ahaan, oo dadka aada u xurmeeya. Xataa kama hadlayo brotocoolka iyo dowladda, qofka Kenyaanka ah dadka waa ixtiraamaan. Annagoon fariisanin, taliyihii nabad sugidii hore Kenyan oo ila socdo unbuu qayla iga horkeenay oo
Uu leeyahay.
Qaylaha hadda afka furanayo: "Soomaalidina waa la ii sheegay, dad fiican ma ahidin, saaxiibtinimo ma rabtiin, dalkaygaad baabi'inaysaan, dhulkaygaad iga goosanaysaan, shidaalkaygaad beecsanaysaan, khariidadii aad bedelaysaan, xataa waxaa ka xishoon laadihiin dhul aan isku haysanay inaad beecisaan oo aad kan samaysaan." Ninkii laga sheegay laxdanba u war la'ah. Wax allaale wuxuu ninkan igala hadlayo Warba kama hayoba.
warba kama haysid.
Xataa conceptiga uu igala hadlayo hadda ay ugu horeyso iyo wuxuu ii sharxayo inay dhaceen xataa ma ogi.
Markaas aad u imaanaysa kugu horeysa, xilligaasaa kugu horeysa macnaha.
Shirka London fahamba kama haysto aniga. Madaxweyne, waxaan dhahay, intaa isdejisid si yaroo tartiiba aan waxaan u fahamno, waa taataagannahay. Marka aan fariisanno, waa fariisanno. Wuxuu galay inuu dhaho sovereignty-gaygaan ilaalinayaa, madax banaanideedaan ilaalinayaa, lawga qaanuunka Kenyaan ku dhaartay, waxaan ku dhaartay inaan danta Kenya ilaaliyo, maslaxada Kenya ilaaliyo, waan difaacaya, waan iska kin celinayaa. War ninkan Soomaaliya uu u dhaaranayo oo xooga badan saas uga Qaylanayo mar baan hoos ka yaray, horta ma jirtaa baashaan uusaa ninkan uga cabanayo xooggeeda ah. Aniga marka waxaan isku dayey inaan inta aamusiiyo, fariisiyo, problemka aan fahmo. Intii unbuu ku celcelinayaa: madaxweynahaaga u sheeg, dalkayga waa difaacaya. Madaxweynahaaga u sheeg, ma ka yeelayo wuxuu sameynayo. War madaxweyne Farmaajiya aan Xamar ku ogaa miyaasaan looga qaylinayaa? Madaxweyne waxaan dhahay, markaan arkay inuusan waxba ii sharxaynin ba waxaan idhi, solution aan kuu sheegaya. Marka maxaa waayo dhahay solutionka? Wuxuu mudaynaya inaan mawduuci ka jawaabayo. Waxaan idhi, madaxweyne Farmaajo aan la hadlayaa, ha kuu yimaado, wada fariista, labadiina ka wada hadla, ii shuugaan ka wada hadla. Schedulekiisa iyo jadwalkiisa ma aqaano, laakiin waxaan ka shaqeynaa oon ku ballan qaadaa, haddaa barri subax diyaar tahay, inaan madaxweynaha u sheego madaxweyne Uhuru waa caraysan yahay, wuxuu ka caraysan yahayna adaa qancin kara, adinkaana isfahmi kara oo isku luqad ah. Ilaa 1 hour diyaaradda waaye, haddaa rabtiin airportka Nairobi ku sheekaysto. Iima imaan karo waddankaygana, dib dambe ma imaan karo, iima soo geli karo, waddankayga waa ilaalinaya. Taliyii nabadsugyadda ila socda waxaan ku yidhi, war odaga waa caraysan yahaye, muxuu ka caraysan yahay? Odaga waa caraysan yahay, muxuu ka caraysan yahay? Markaan idhi, wixiiba waa kasii dareenba. Sidaan uma kala fogeyna, waa isku dhoweyn. Dhexdana waxaa yaalla miis, bahalkan janta sigaarka la dhaho oo sigaarka marka la daaro lagu damiye iyo shaah naloo keenay iyo
Hashtari baa la yidhaha jansiirka lagu shidaa la yidhaha.
Sigaarka lagu shidaa waxaa wadaad baan ka ahaye. Kan lagu shida magacii?
Jansigar.
Kan lagu shubana?
Hashtari.
Hashtagaas meesha yaalla iyo shaahi iyo biyo waxbaan adiga fara badan yaalla iyo tiish iyo meesha meel hagaagsan ma ahayn. Qayladii uu qayliyey, ma istaag buu is yiri, ma dharbaax buu is yiri, anu ma aqaan waxay maskaxdiisa ku jiray. Wax unbaa dhacay, waxay ahaayeen ma aqaano. Wax allaale wixii miiska saaraa waa aniga igu soo daadiyey.
Miiska buu kugu rogay.
Miiskii saa igu rogay kulligii. Aniga shaatigii aan qabay iyo suudkii aan qabay, wixii oo dhan waa wada wasakhoobeen, waa halaabeen. Wixii dhacayna ma aqaano, waxba ma gacantaa xataa uga dhacday ma garanayo. Accidentally miyay ahayd, ma waxbuu igu dhihi rabay, ma garanayo. Markii waxay igu daateen, hadda siyaasad dhammaatay, sovereignty dhammaatay, bad kalaa la galay. Taliyihii ag taagnaa baa gacantii qabtay oo ii istaajiyey. Hadal dambeba ma jiro mugta. Qol yaroo ku dhawaayo musqul ahaa baan galay, shaatigii baan iska jaakatii baan iska siibay, suud baan qabay. Marka tiishkaan soo qaatay, suudkii anoo saa ugu tirtiraayo baa waxaan arkay Uhuriyo dul taagan oo asna tiishka dhinaciisa ka qaatay.
Oo baalkan kula
oo shaatiga ila tirtiraayo oo dhinaciisa wax ku tirtiraayo. Marka raalli aho xataa ima leh, waxba ma sheegayo, wuu ila shaqaynayaa un. Biyihii buu soo qaadaya, waxbuu samaynayaa, wuxuu meesha ku tirtirayaa. Marka markaan arkay xoogaa ninkii inuu de wixii tirtiraya, waxaan laftigii xoogaa waxa ay gashay wuxuu ina accidentalna ahayd, caradiina ay ka tanbadatay. Waa soo laabanay. Horta warkii oo dhan wuu xirmay, wuu waday, wada hadalkiina wuu xirmay. Anigana waxaan ka fekeray meeshaan un yaa nabad adigoo ah hal subax un irida kaa bixiyo.
kaas
Markaan wixii iska soo dhadhaqay oon soo fariistay, marka waa wadamaana fariisan, waa taataagana. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Pole mzee, pole, pole mzee." Marka waxaan ku yidhi, tan dhib ma lehe, madaxweyne xanaaqa.
Raalli ahow.
Ha, raalli aho waay oday, raalli aho waay madaxweyne. Waxaan ku yidhi, waad xanaaqsan tahaye, waxaa ila fiican inaan hadda kaa tago, xanaaqaagaan iyo waxaagaana is degto, galabta ama berrito xilli kale aan kuu imaado. Codsigii ahaa madaxweyne Farmaajo inuu kuu yimaadana ha ku ag yaallo. Marka markaan dambe wuxuu u egyahay nin isceebaystay, xoogaa meesha foolxumo ka dhacday, hadalba aan la wadi karin. Anigana xoogaa inaan yara carooday oo aan isdhex galay oo aan aad u aamusayna wuu dareemay. Hadal dambe ima dhihin, xataa waayahay iyo maya midna ima dhihin. Waa soo baxnay, koridoorka intaan sii lugeynayna taliyihii ana lama hadlin, muxuu madaxweynaha saa u sameeyey kuma oran. Markaan dhex marayna wuxuu igu yidhi, madaxweynaha markuu xanaaqo even annaga wuuna dharbaaxaa mararka qaar. Marka caradii baa kanta badantay. Hoteelkii baa imid, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyraha soo wacay oon khadka isugu soo wada gallay. Warbixintii baan siiyey.
Madaxweynaha wuxuu ugu yidhi, horta meeshaas berrita ka soo baxa, haddaad diyaarad helaysana galabta ka soo baxa. Ra-iisul Wasaare Khayrana wuxuu meesha ka yidhi, runtii qofka taariikhdiisa waa loo qiraa, wuxuu yidhi.
Waayahay daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ahaa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ka hadlayay qiso dhex martay isaga iyo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo meel xun gaartay. Isaga ayaa ugu dambeeyey tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.